Teeda Ani ma jecel nimanka oo naagaha magaalada la aado.
Diyaar waaye.
Adiga xilligaa jeceshay gurigeygu imaa.
Adilan kula aadayaa, naag kale mala aadaa.
Haye.
Ma fahantay? Adilan kula aadaa.
Oo naag kale hadda ma shukaansatay maa dhihi rabta?
Ma ah, naag kale seeyaa adiga quruxda badan leh haddaa nasiib u helaba inaan ku helo.
Waayo.
Eh?
Waa fiican.
Iyo warsita.
Alxamdulilah.
Xaaladda ka Caafimaadka?
Waa fiican. Caadi leh.
Gabadha laga sheegay adiga miyaa? Gabadha guriga.
Haa.
Ya?
Gabadha guriga waa haa.
Ah, mama ayaan gabadha guriga sheegayso adi miyaa?
Haa, ani waay.
Ah, maasha Allah. Gabadha soo doonanayay oo xaaladeeda iyo xogteeda isiiyeen oo adiga soo ma? Mise?
Ani waay.
Adiga miyaa?
Haa.
Waaw, maasha Allah, aad u qurux badan tahay.
Mahadsanid. Mahadsantahay.
Maasha Allah. Waxaa waaye dee kolley waxaan filayaa wax walba informationkiga ama xaaladeyda ama nolosheyda waad ka warheysaan filaya.
Kule anaa adi kaa maqlan layga dhiman.
Yah.
Inta kale waa soo maqlay adi leena.
Inaa adi ani bis iga maqasho.
Haa.
Wow. Oh.
Ah, sorry, ku dhacay. Wallahi ka xumahay.
Ah,
Boolisaan albaabka meesha waano.
Sameeyaniyo ah.
Sorry, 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 sorry. Gurigeyga waa kusoo dhaweynaa umaynaa, soo dhawow. Gurigeena.
Farxad inuu soo dhaweeyay ahayd soo maahayn farxad inuu soo
Yah? Farxad kusoo dhaweey soo maaha wada wuu ku dhuftay waxaa ku xanuujiyey.
Yah. Farxad ma ahan, laakiin xanuun igu soo xanuujiyay. Talo madaa xanuun jiro.
Wallah. May, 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 wax dhiba wala kuma wada soo dhawow.
Hee. Waxaa la rabay inaad si fiican oo qurux badan happy ah kusoo dhawaato. Laakiin ma aqaan.
Wallahi waa ka xumahay. Kula kusoo dhaweynaa calaa kulli xaal, soo dhawow.
Okay, waa dhawahay.
Asmartiyeynin. Ka war xaafadii qaraabay isugu macna.
Waa la fiican yahay.
Haye, jooga sheekee.
Maasha Allah.
Haye, maxay saa?
Wallahi khayr, wallahi alxamdulilah.
Haye.
Laakiin sooma fiicnaan lahayn inaan ani adiga wada sheekeysano si fiican oo qurux badan oo wanaagsan oo happy aan isku oo sheekeysano?
Diyaar waa, caadi waa kulli, insha Allah waa sheekeysanayna.
Ah.
Waqti badan wada qaadanayna.
Oh, laakiin banaanka inaan kusoo sheekeysanaa qurux badnaan lahayd because maadaama gurigii iyo wixii la joogo inaan banaanka kusoo sheekeysano sooma qurux badnaan lahayn?
Wallahi horta kaliya guriga dadaa jooga, ma fahmaysaa? Mana ii qorshaysanayna banaanka u baxo hadda banaanka aado. Laakiin kulle mar kale ka badan insha Allah, mar kale aadayna.
Oh, laakiin waxaa waaye wax walba waxay ku wanaagsan yihiin labada qofood inay keligood yihiin, ay keligood isfahmayaan, ay keligood si qurux badan u sheekeysan karaan.
Ah, dhib male dee, maanta adduunka maanta keliya maaha, telefoonaa kala qoranayna, waa soo wacayna, waa isku imanayna. Marka insha Allah sheeko dheer.
Haye.
Marka
Maxaa yidhahdaa adu maxaa qabataa xaaladaada informationkaaga kooban, wax yaroo kooban oo informationkaaga ah, hal iyo laba hadaa dhaq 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 iga siisid.
Maasha Allah, kule ani xaafadda isku jooga, xaafad jooga iskahay.
Sax.
Waxna waa bartaa dee, wakaas intaas waa noloshaydanba.
Intaas ku yahay weli noloshaada muhiimkeeda iyo maanta.
Kule qof dhalinyaro oo guri iska joogo, guriga hooyadiis joogo, wax baranayo.
I know Waxaas oo dhan waa No, I know waxaas oo dhan waa ogahay.
Nolol weyn saas uma sii lahaa.
Haye, noloshayda iyo waxyaabo badan kale iyo waxbaa dhacdhac igaga dhihileed no.
Waa dee hadda wax cusub soo dhow, waxaa la nolosha cusub soo dhawey.
Haye.
Hadda kadib nolosha cusub kugu soo dhawey maahane. Hadda
Hooyo. Ah, horeer khayr wallah, alxamdulilah. Maasha Allah.
Soo dhawow, maxaa meesha ku taagay?
Aad u qurux badan.
Waxaa wiilka maa fariisisid oo waxa
Maya, maya, maya. Markii hore iska fahanay gabadha, si fiican u sheekeysanay.
Banaanka fariiso
Maxay kuu sheegtay? Maxaa ka sheekaysateen kuu sheegtay?
Dee, gabar Gabadhaan gabar wanaagsan waay, maasha Allah.
Maxaa iska fahanteen?
Nolosha haddaan sii wadaagnana waxaan rajeynayaa wax walba inay hagaagayso.
Maya, maya, Gabadhaan guriga ka shaqaysaa. Naya, maxaa taa nolosha iyo balaayada isla gaarteen?
Guriga ka shaqeysaa.
Soconaa wiilka wuxuu cabay iyo keen dhaqso bax. Soco. Habar macaan, raali sorry, waa ku qaldanta qoftaan maahane. Nafariisi, qoftaan guriga ka shaqaysaa gabadhaan. Fariisa habar macaan. Bismillaahi raxmaan. Heerkaas gaarsan maa raxmad. Waa inoo taalaa ani adiga. Habar yar. Soo dhawow.
Waa laisoo dhaweeyey mar walba.
Sorry, sorry. Gabadhaa ma aragtay? Sidaas waa iska xaaladeeda. Ma fahmaysaa? Xoogaan gabadha waxaa u malaysaa inay yara xanuunsan tahay. Waa fahamtay soo maahan? Waa iska sidaas 100 goor qofka irisos xitaa ma taqaano qofka. Haba kula sheekaysata ma xume, sheeko ma xume. Qofka fariisi xitaa ma taqaano gabadha. Waa iska dabcigeeda.
Maya, waaba gabadha waaba sheeko isla markiiba.
Maxay kuu sheegtay?
Maya, waxay ii sheegtay iyo wixii kale waaba burburina, waaba soo afjartay. Kulley waxay ii sheegaysay, maxaa la yidhahdaa, inay
Ii waran hooyihii, iiga waran wiilka kuu soo diraya tiri ilaa haddadan imaanaysa uma ubeleynin.
Ah, waxa waaye waa laisoo diray, maasha Allah.
Wallaahi billahi tallahi wallahi tanaa ma maanta halkaasa taagneed?
Ah, maya, waa iska Adiga 30 daqiiqa waa tagnaa.
Goormeed imaatay?
Maxay kuu sheegay 30 daqiiqo dhan? Maxay kuu sheegaysa intareeshada?
Wallaahi way igu aqrinaysa, lama aqaan waxay ii sheegaysa iyo wixii waa hadda waa afdha.
Sacdii ismiin arkana umaleynaa.
Maya, isma arkin Sacdiya.
Haa, horta hooyo.
Sacdiyana ma jirtaa?
Way joogtaa Sacdii, waa gabadha lagula rabo oo intaas usoo safrayso guriga u timid, ma fahantay? Oo ani hooyana ka wada hadalnay, arrintiin waa dhammaatay, wax kale harsan.
Gabadhii Ma la hadashay oo inuu Ay, wax walba waa diyaar soo ma?
Waa u sheegay. Wax kasta waa u sheegay, laakiin wax walbo waxaaba inaa horta isii fahantiin, hooyo macan, isii waxaysatiin. Gabadhaan wax alaal waxay kugu tiri iska ilow, kole gabar guriga iska shaqeysa waaye.
May diyaar waay.
Waana gabadhayda oo kale, ma fahantay?
Inay iska kaftamayso, ani i tijaabinaysaa laga yaabaa, walaasheed i tijaabinaysay.
Haa, may, dhib ma laha, dhib ma laha.
Maya,
Waa gabdhaha way iska fudfudud yihiin mararka qaar, ma fahantay? Marka ka raalno qabaro, ma jeclan inaa intaas aad isugto taagnaato. Marka koley adina xaggaaga waxaa waaye waa ka dhagdhaga umaleeyo, wax dhibaataa ma jirto.
Dhag dhag iska dhaafay, waa dheg dhagiino caadi waaye.
Bas Sacdii waa is arkaysaan, waxaa waaye iswareysta, isxaal wareysta. Hadda guriga saa u soo gashay ha ahaata habar yar, ma fahantay? Saa usoo araggaaga abshir, waxaa waaye lugta saantaada abshir Allah nooga dhigo, Ilaahayna gurigiina iyo wixii.
Laakiin shaqaale Khatara qabtiin, maasha Allah.
Maxaa ku tiraahda?
Wax walba waxaa ku dhahay bismillah markaa saas soo.
Adigu ii sheegto kumaan dhihi maanta maxay ku tiri?
Wax la sheegi kara maaha umalaynaa. Waxay dhahday isla markiiba markaan dhahay, haye aaway gabadhii? Gabadhii aniga waayay dhahday, waa guursanaysid. Haye, waa kusoo dhaweynayay dhahday.
Hooyo macaana, Horta i dhegeyso.
Waxaa waaye
Gabadhan anaga noo shaqeyso, ma aragtay?
Nin ma ku dartiin?
Maya, nin ma ahan, anaga ninku iskagama dari karno. Qofka bini'aadanka markuu fiyo yahay unba wax lagu waxeen karaa, ma fahantay? Nin hadda maxaa baa Hawaya waxaa ka wadaa micne xoogaa maskixiyan, ma fahantay?
Maxaa ka wadaa? Qof xanuunsan ma waa keen bay qofkaani, qof waxaa waaye min Allahi si kale waxaa waaye caafimaad.
May, xanuunkaa jiro soo mogid, xanuun waxaa jiro qofka oo xadka ka baxaya, xanuun waxaa jiro dadkiisa ku dhex jiraayo. Marka kii dadkiisa ku dhex jiraayo kiniiniyaal iyo waxaas isticmaashaa. Horan waa kugu sheegay habar, wax alaal waxay ku dhahday iska ilaw.
Maya, walaa qof xanuunsan u
Sacdii haddaad saas u aragto, Sacdii saas u aragto, waa biyo dahab oo socdo. Waxaa ku dhahay dhala saas ayada dhan dhaldhalaalka quruxda, wax alaal waxay naag ku tiri iyo Naag hore waxay kusoo tiriba bartaasad ku ilaalisa.
Dhakhtaradeyda. Dhakhtarad oo hadda ka hore aan maxaa la yidhahdaa macalimad ii ahayd oo Xaliimo Faarax la yidhahdaa.
Dhakhtarnimada bartooy?
Oo waxaas haa, qeybo ka mid ah waa kasoo bartay.
Maasha Allah. Haye.
Xaliimo Faaraxa la dhihi jiray. Maxaa la yidhahdaa, wuxuu dhahay qofka dadka saas oo kale ah waxaa waaye yaa Ah,
Habar. Horta ma aqaan ma gabadha intay kula joogtay maskaxda ku kala wareegtay, hadalladaada iyo waxaad dhan waa isbuuxeysmeen. Gabadhaani afaareedan iska dhaaf, Sacdiya is arkaysaan, ma fahantay? Sidaada kale iiga warbal adi shaqadaada. Hooyo waxay ii sheegtay inaa isbitaal ka shaqaysid iyo
Haa, may, waa fiican, shaqadeedu way fiican tahay.
Dhib bala abaar baa lagu daalay. Sacdiya ku wacdaaya, Sacdiyo gabadheeda, Sacdiyo suuban baa leeyahay, Sacdiyo suuban.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Sata.
يعني خير والله.
Xaaladda ka waran? Maasha Allah.
الحمد لله.
Maami waa adiga?
ها, سعدين وadiga.
Barasho wanaagsan.
Sacdiya bartay, haye. Maasha Allah, iyo rasetaadi xaaladda?
Maxaa iskuula hadleysaa?
May, gabadhan aadka u quruxda badan leh inaan arko aan ku faraxsana.
Waa mahadsantahay. Anba misdheyni wiil saan ku koley familada waxay soo dooraan nin oo foolxun, nin madow, nin oo si kale u eg. Ma fahantay?
Mamayana ku dhishmo adi?
Haa, koley waxaa u maleynahay nin oo handicap oo lawada in lay keenayo, ma fahantay? Maasha Allah, hadaaba iskeentaybo.
Ma haa, si fiican waxaa waaye waan sugi lahaa intaan waqti dheer ay u noqotay.
Waa lagu sheegay somahan inaa wax barto oo jaamacad barto oo sugayo shaqo inaa helana. Waxaa filayaa ma ka xumid inaan shaqeeyo.
Shaqo maxaa ku Shaqo maxaa ku falaya anaa ku shaqeynayo? Ya.
Waa caadi inaa ii shaqeysid, laakiin ani kama helo in la ii shaqeeyo.
Bis.
Waxaan jeclahay inaan shaqeeyo.
Haa, inaa ay shaqaysatid.
Yani waxa barashada aa barte
May saas mararka qaar, may mararka qaar mararka qaar nolosha wax walba in la isku darsado way fiican tahay.
inay halaas ku ekaato ma rabo. Sax.
Hataa waxaa waaye nolosha in la isku darsado, ilmaha marka la wada dhalo nolol ahaanta iyo waxaa waaye ya xaaladda guriga wax walba in la isku darsado way fiican tahay.
Joog joog ba. Maxaa degdegaa bilowday ilmaha ku fikirta dhaqse?
Oo ilma la'aan ma joogi lahayd macnaha?
Yani labada qof markay is aroosaan, labadeen waan iska dara mogta, dad iskaansada manihin. Hal sanoodo halkoo sano inaa isfahana camal.
Hal sano ma isaa fadhinayna marka?
Kadib Maxaa isku ag fadhinoonaa?
Wallahi.
Haddaa is ag fadhinana maxaa ka quruxsan?
May, hal sano waxaa niyo nolosha waxa qurxiyo oo dhadhanka u yeelo cuntada hadda maxaa dhadhanka u yeelo?
Kamsar caleentii, xawaajiga.
Marka laga soo tago kuwaas?
Jumbaha.
Marka laga soo tago?
Cusbada.
Muhiimadda taasaa laga rabay, dhadhanka si ugu yeesho ayay ilmahana guriga dhadhan ugu yeelaan.
Laakiin cunto oo cusbo bas lagu daray nah ma yeelanayso.
Yah.
Ma ogdo.
Maya.
Waa in la qurqurxiyaa.
Laakiin cunto aan waxaa waye kamsar lagu daro oo bahalkii aanan ahayn, cusbo la'aan ma noqonayso. Calaa kulli xaal yaana cunto ku meeraysan hadde yah adiga yaaba dulsheeda yaana cunto kale ka sheekeynin. Maxaa yahdaa?
Maya, ani waxaa rabay le just inaa isfahanaa cabaar.
Maya, waa isfahmaynaa, waa isfahmaynaa. Ma fahanteen? Waa isfahankana labada qofood ayagay ku xiran tahay inay isfahmaan.
Okay, waa lagu soo dhaweeyey soo maa si fiican guriga markaa imaan?
Ha, laakiin ay kula tahay inay soo dhaweeyo.
Hooyo mise Raxmo?
Ah, maasha Allah.
Raxmo kusoo dhaweysay miya?
Maya, kulli waa lisoo dhaweeyey.
Haa, Raxmo eedadii aa dhashay ya.
Eedaa maa dhashay?
Hooyaa eedo ah, eedadii ma dhalin.
Hooyaa eedu ah?
Haa.
Abtigaa dhalay?
Haa.
Lax miyaa marka mise qaraabo?
Eh.
Eh.
Bas iska daa waxaase. Calaa kuli xaal, Raxmi ani isku aabaa nahay, hooyadayna eeday u tahay.
Okay, isku aabaa tihiin miya?
Mm.
Isku aabo?
Haa.
Okay, maasha Allah, ma isku eg tihiinba?
Iyo hooyaday saddex, labadeena saddexdeena bas aa guriga ku nool, qof kale ma noogu nool.
Ma isku eg tihiin, Raxmo?
Isku egna ma?
Ha, maasha Allah, aad isugu eg tihiin.
Isku ma ekin, anaa ka quruxsaneen.
Ya.
Ani ma ka quruxsaneen?
Aha, ayaa ka quruxsan, waa sax, waa.
Sooma la rabin adi ani le inaan ku quruxsanaado.
Sax waa, laakiin marka qaar runta in la sheegana waa fiican tahay, qofka liinintiisana in la qiro ma fiicno.
Hadda maxaa isku raacna marka inaan isku egnaha?
Ya, maya, adiga waxaa waaye taasi gooni nooga dhigay. Adiga maxaa kuu qorshe ah? Inaan banaan kusoo sheekeysano, inaan banaan kusoo caweyno, sooma qurux badnaan lahayn?
Banaan waa aadayam, laakiin beri imtixaanaa leeyahay. Maanta imtixaanaa diyaarina, beri wixii ka dambeeya is arkeena.
Beri wixii ka dambeeya, imtixaanka weli kuu dhamaanaa. Insha Allah, diyaar waay.
Teeda kale, ani ma jecel nimanka oo naagaha magaalada la aado. Adiga xilligaa jeceshay gurigeygu imaa.
Adilan kula aadayaa, naag kale mala aadaya.
Haye.
Ma fahantay? Adilan kula aadaa.
Oo naag kale hadda ma shukaansati maa dhihi rabta?
Ma ah, naag kale seeyaa adiga quruxda badan leh, haddaa nasiib u helaba inaan ku helo.